Dowladda dalka waxaan idiin hayaa Iiraan iyo ururka Xisbillah oo dagaal diyaar u ah. Sidaa daraaddeedna markii la dilay nin ka mid a raggii ugu qiimaha badnaa ee u dagaalami jiray ururka Xisbillaahi, kana mid ahaa raggii ugu dambeeyey baan idahaya. Hortaan ku bilaabay kooxdii mucjisada ahayd ee ahayd aan u bixinay dabingeeriyaadkii dadka reer Falastiin loo sameeyey. Erebixintaas aan u sameeyey waagii la baxday Gaza Humanitarian Foundation, waxa loo yaqaanay GHF. Kooxdii ayaa la kala diray ugu dambeyntii. Xubintii kooxdaasi maamuleysay oo kamid a dambiilayaasha waaweyn ee mustaqbalka la rabo in la maxkamadeeyo, oo isagu marka hore hay-adan horta marka hore waxaa wada samaystay Maraykanka, Trump kooxdiisa, iyo waxaa samaystay iyo Netanyahu. Waxayna ugu talagaleen in ay siday sheegayeen waxay ahayd in dadka cunto lagu siiyo, laakiin waxba kama jirin. Waxay ahayd damin dadka lagu soo gambanayo. Dad badan oo kale kiciyaalay, whistle blowerska wax loo yaqaano afka qalaad. Whistle blowerska waa qofka nin military ahaa oo nin aad u fiican ahaa baa runtii arrintaas si wacan soo bandhigay, oo ninkii hay-addaas ninkaasaa baabiyey. Yani waxaana kutusinaysaa marka meel xaqdarro ka dhacdo, dulmi markuu ka socdo, ama ha noqdo dulmi tuugeysi iyo musuq maasuq ha noqdo, iyo ha noqdo maaragtay dil ha noqdo, iyo shirqoolkan oo kale oo dadka inta lagu shirqool lagu leyn ha noqdo, qofka ka shaqeynaya ayaa la rabaa inuu. Waxaanad moodaaba mararka qaarkood waxaan ihahdaa niyow dadkan gaalada ah baaba dadka muslimiinta ah aad moodaa inay uga dhiiran yihiin inay xaqdarrada ka hadlaan oo ka qayliyaan. Ilaa innaga maxay diinteenu ina faraysaa? Waxayna faraysaa munkarka in gebi ahaanba gacantaada wax kaga qabato. Dadkii qaban kari weyda waa inaa afka wax kaga qabato. Afku waa whistle blowerkan waay. Ereygaas waa ereygaas saxda waasa. Whistle blower waxa weeye qof arkay dulmi sharci darra ah oo dad awood haysta ay sameynayaan oo kala kiciyey oo soo qarxiyey, moogta. Laakiin inagu maxaynu qarxinta u naqaanaa? Gabadh la qaawiyey iyo nin la qaawiyey. Waxaas adduunka disgusting baa loo yaqaanaa, cidnama daawato, cidnama sheegto. Laakiin miyaad aragtay hal qof oo dowladda Soomaaliya u tirsan oo waxa dulmi la sameynayo iyo waxa la sameynayo, dhulka la xadayo iyo dhulka dadka laga iibinayo, hal warqadoo xitaa soo ilaa hadda ma hayno hal warqad oo qof ganacsada ah oo dhulka iibsaday dadka masaakiinta laga barakiciyey lasoo saaray? Miyaad aragta? Yani waa dulmi laisku wada raacsan yahay. Sidaa daraaddeed baa dhibaatadeenu inoo dul haysanaysaa oo aysan dhibkeenu usan u faydmayn, because dulmiga waa laisku wada raacsan yahay. Waa dulmi laisku wada raacay. Hal qof oo warqad soo gudbinaya ma jiro oo ku odhan karaa: "Waryaa niyow, dhulkaas ninkaasaa laga iibiyey, dhulkaas dhulka danta guud u ahaa, hebel baa qaatay, lacagtiina hebel kalaa loo shubay oo dowladda loo shubtay." Waa wax simple ah inuu qofku sameeyo. Xataa wuxuu odhan karaa: "Anigana halay qariyo." Macana maxay tahay? Isheeg buu dhihi karaa. Dulmigiina wax weyn buu ka qabta. Laakiin inkastoo de layska yaqaano, dad badan la yaqaano dhulka iibsaday, haddana si kastaba ha noqotee, macnaha waxaan ka hadlayaa maxaynu dhibaato ogooda dareemaynaa ka gees ka gees dalka Soomaaliya? Muxuusan dhibaatadu aysan waddanku muxuusan isku dhaamin? Halkee Soomaali joogto maanta meel qani ah? Ii sheeg Soomaali joogto. Bal meeshaasaa ugu fiican oo maanta dhulka Soomaaliyeed Jabuuti kasoo bilow, nolosha dadka Soomaaliyeed Jabuuti jooga kasoo bilow, ilaa iyo waxaad geysaa cirifka Badweynta Hindiya, waxaad geysaa Rabdhuure meesha la waxaad geysaa Saylac, amiin, Raas Casayr, Raas Kamboonige. Hal meel oo dad Soomaaliyeed ay nolol fiican ku nool yihiin, bulshada deegaanka degan baan anu shakhsiyaad ka hadli maayo iyo niman maamul haysta iyo qoysas dhergey ka hadli maayo. Magaaladaasa maanta waa magaalo qani oo loo shaqo tagaa. Halka magaalaa loo shaqo tagaayo waa qani. Ma taqaana miyay jirtaa magaalo qani qofka Soomaaliga jooga maanta uu shaqa la'aan yahay? Magaalada caasimadda waddanka ugu dhaqaalaha badneed waa adiga arkaya dadka jideedka taagan yihin halka waqti wax cunaan. Waa ta markii dowladdii loo sheegay runta, waa kuwa khalkhalay ee dowladdii o dhan isku wada khalkhashay ee ra'iisul wasaare baa arkay shalay toole oo marba gidaar madaxa ku dhufanaya, mar Siyaad Barroo 35 sannadood dhintay ka hor dhintay caaya, mar maxay tahay ii sheegee dadkii hor fadhiyey caaya oo le mooryaan baa tiin kule, mar maxay tahay ii sheege oo yacni saliiddii iyo gaaska isku saliiddii biyaha isku daray. Xasan Sheekh baa arkay oo isaguna 2 saacood kadib markii Farmaajo hadlay, Farmaajo uun baa wuxuu jeediyey khudbad 6 daqiiqa, 6 daqiiqa iyo 43 sakin ayuu jeediyey. Wuxuuna ka hadlay dhibaatada dadka haysata iyo si xal loo heli karo oo guud buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay qabyaaladda iyo musuq maasuqa iyo maxay tahay mushaar yaraanta shaqaalaha dowladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad yarta iyo sicir bararka waddanka ka jira iyo dhibaatooyinka guud ee dadku ay ka hadlaan. Waana inta ay ka hadlaan siyaasiyiinta adduunka loogu talagalay. Siyaasadda adduunka intaasaa laga hadlaa. Trump muxuu ka hadlayey markuu madaxweynaha u sharaxnaa? Intaasuu ka hadlayey. Waa liiska aniga idiin soo saaray. Trump wuxuu soo saaray wax kale iska daayey, koobka shaaha intuu ka marayo Maraykan buu ka hadlay. Adduunka dadku leaderska waxaasay ka hadlaan, moogtahay, oo waxay ka hadlaan qofka siyaasiga inuu dadka noloshooda wax ka qaban doono, laakiin kama hadlaan waxyaalaha kale malaawaalka. Waa arkay dad lahaa dastuur iyo waxaa ma laga hadlo. Maxaa dastuur? Dastuurka maxaa laga hadlaa? Dastuurka iyo waxaas adduunka dastuurka xataa waa la bedeshaa adduunka. Waxaa dowladda laga hadlaa, dowladdu saddex shay baa laga rabaa: cadaaladda, nolosha oo shaqa abuurkii, cuntooyinkii, ra'yigii, waxaas oo dhan. Marka eeg, fiiri, Look at this. Hal qof oo whistleblower ma lihin inagu, hal qof oo whistleblower oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya dambiyada waaweyn ee laga gelayay iyo xuquuqda laga gelayay. Ninkii markaas hay-adan hal nin oo military ah oo hay-addaa loo dhiibay ayaa kala kiciyey oo soo afjaray oo sheegay oo yidhi waa booby trap. Wuxuu yidhi, ergaasuu isticmaalay mogti, wuxuu yidhi waa death trap. Ergaas booby trap muu dhihin. Booby trapku waa daminka. Boobygu waa kan dhulka lagu aasee la yidhaahdo, magac baa loo yaqaanaa, Soomaalidu waxay u taqaanaa qabato may ahayd, birqabato may ahayd bahasha, may birqabato ma, birqabatadu waa magnet. Tan waxa weeye qof baa lugtaad gelinaysa kadib waa kula boodaysa. Waxaa booby trapka waxaa isticmaali jiray dagaaladii, waxaa loo isticmaalay Vietnam, Vietnamiinta aad u isticmaalay berigii Maraykanka iska xoreynayay. Isagu marka wuxuu yidhi marka waa death trap, wuxuu yidhi waa dabin dhimasho ayuu ku tilmaamay. Ninkaasaa soo kala kiciyey. Ninkii marka madaxda ka aba hadda wuxuu ku leeyahay annaga cuntaanu bixi jirno, meelaha hay'adaha kale aysan gaari jirin baanu gaadhin. Waxa maad gaadhin, tuug Ilaahay ka gooyo, dambiile oo criminal ah baa tahay. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa inaad ogaataan, waa dambiilayaasha waaweyn. Waa nin Maraykan u dhashay oo dambiilaha oo hay-adan madax ka ahaa, dambiilayaasha waaweyn ee mustaqbalka in lasoo qabto weeyaan ee agaasimaha hay-adan ka ahaa. Waxaa la yidhahdaa John Acri, John Acri baa la yidhahdaa. Marka waa dambiilayaasha weyn. Hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kulli iyo hay-adaha xuquuqlisaanka waxay ku eedeeyeen in uu ka mid yahay dambiilayaasha ugu waaweyn Israa'iil dadka u qoolay buu ka mid yahay. Haddeerta wuxuu ku leeyahay, afku inoo macaanaynaya, wuxuu leeyahay waxbaanu qabana waa kan. Haddaba dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iran iyo markaas saraakiisha ugu sarreeya ayaa sheegay inay khasab tahay in loo argudo lagana qayb qaato dagaal kasta oo dhex mari karaa, ay yidhahdeen, Xisbillah iyo dowladda Iran iyo dowladda nidaamka sanuuniya Israa'iil. Iran taliskeeda ciidanka ilaalada kacaanka Iran, Islamic Revolutionary Guard Corps, ayaa waxay ka digeen in geerida iyo dilka loo geystay Haytham Cali Tabatay, taliyihii ciidanka qalabka sida ee qayb ka mid ah cutubleyda kooxda loo yaqaano markaasi Xisbillaahi, in ay tahay lagama maarmaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan xaqiiqatan looga qabto, tallaabooyin deg degana looga qaado. Dhanka kale, waxa ay sheegeen dowladda Iran inay taageeri doonto howlgal kasta. Ururka Xisbillaahi ayaa sheegay inay tani noqon doonto gebi ahaanba khad cas oo la jeeday, sidaa daraaddeedna way ka arguda doonaan. Waxaa la ogaaday in dowladda nidaamka sanuuniyadda Israel ay qabanqaabinayso dagaal fool xumaada, laakiin ururka Xisbillah ayaa ku eedeeyey dowladda Lubnaan in ay gebi ahaanba ay hododeysay dadka, sidaa daraaddeedna ay khasab tahay inay ururka Lubnaaniyiintu ay aargutaan. Waasay warka u dhigeen. Ururka dowladda waxay ku eedeeyeen in ay dowladdu ay noqotay dowlad fadhiida oo gebi ahaanba maraateenasa, markastoo la doonayo waddanka in la difaacana ay leeyihiin Maraykan ayaa nagu xanaaqaya. Laakiin xukuumadda Lubnaan ayaa ku eedeysay Israa'iil in ay jebisay axdi kasta. Dhinaca kalena, dowladda dalka Faransiiska ayaa madaxweynaheedu wuxuu sheegay in la joojiyo dagaalka la qabanqaabinaya u dhexee doona, ayuu yidhi, Lubnaan iyo weliba ururka Lebnan, dowladda Lebnan ama ururka Xisbillahi Lebnan ka taliya iyo sidoo kale kamid a dadka talada wax ka haysta, iyo wuxuu yidhi nidaamka sanuuniyadda, iyadoo dowladda Faransiiska ay sheegtay inay aad uga walacsan tahay habdhaqanka halkaasi kasoo jeejeene. Trabeelka wararka wacala dhinaca.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.